Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha. Meel walba adduunyada ka joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Haddii aad tahay walaal igu cusub oo marka ugu horeysa arka channelkayga aad tahay, waxaan kaa codsanayaa inay channelka subscribe-ka ii saarto. Hore haddaa iila joogi jirto, walaalaha quruxda badan oo waqtiga qaaliga ah oo quruxda badan igu bixiyey, maadaama waqtiga uu yahay waxa keliya ee qofka bini'aadanka, maxaa la yidhahdaa, muhiimka u ah uu yahay, igu bixiyo aad ka mid tahay, waa waxaan ku leeyahay waa ku mahadcelinayaa. Jazaakum Allahu khayr. Meeshiina kasii wada insha Allah. Aadaan u wada mahadsantihiin dhammaantiin, inta hore iila joogtay, inta igu cusub iyo inta gadaal iiga soo biiri doontaba. Kulli waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiini. Haddii ay ku dhibtay armaajo sidaan camala, hadda kaalay maantoo kale waxaa waaye waa maalinta iska qaba lahayd oo aa walaasha aa dhihi lahayd oo way dhiirigelinaysaay, meesha aan ka kaco aa dhihi lahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo socda idile walaalahayga, kaalaya aan isla hagaajino. Waxaan buugaag meesha ku jirto waxaan rabaa inaan kulligood qaar badan aan ka tuuro. Kuwan oo kale cunugteeda hadda ka baxday sanad dugsiyeedkan ee hadda ka baxday oo fasal kale aaday. Marka fasalka kale aaday, mid kaloo iida ka yara hadda booskeeda haddana iida gashay ee iida ka baxday. Marka waxaan rabaa guriga yaalaan intaan inaad tan kale iida ka yar aan u akhrino insha Allah. Marka kama tuurayo kuwan oo kale, meelaa u dhigaya, laakiin kan oo kale fartay ku baranaysay. Kuwan oo kale waa tuuraya, waa far qurxinta, sida xarfaha loo qoro oo qurxinta oo farta cunuga u qurxinayo ayay ku baranaysay. Kuwan oo kale waa u dhigaya, laakiin kuwa kale toole waan tuurtuuri doonaa insha Allah. Kan oo kale zin jumlo ayaa meesha ku taalo. Jumladaas marka xaraf kamid ahaa gees lagu qoray. Waxaa la rabaa marka inay kasoo bixiso ama koowaaban geliso ama zeerka inay isku suubiso. Marka maasha Allah, meelaa dhiga, kuwaas kama tuuraya. iPadyadaasna waa kuwii hadda loo soo gaday oo ayaa hore idiin sheegaye. Maasha Allah. Marka xirigaana waxaa waayey, ayagana waa tuura qolfahooda iPadyada. Xirigaana waxaa waaye, xirigan waa xirigan ani ku boodboodayay maraa iscaateynayay oo caloosha iska jaraayay. Koofidaasna iyadaa usoo gaday, waa dabaasha markay aadaysa ugu talagalay. Waxay tiri, "Hooy, dhagaha dhub idhahay, tan markaa gashto iga daa." Cunugteeda marka waa ka dhigay, guriga iska taalaa. Waxaan dhahaa anayba anficee, hooye iska dhaaf, anaa aqaan shaqadeedii. Marka sidaa ujeediin walaalaha qaaliga ah, armaajadii halkaasa ugu soo baxnay iyadoo diyaarsan oo idin tusi doona insha Allah si ay noqotay oo aan u hagaajiyey. Marka halkan ukun iyo waxaa ku jiro sokor, kasiroo sokora iyo leebito iyo subag ayaa halkan ku jiro. Rootigan haddaa baratid oo gurigaaga aa bartid iyo reerkaaga, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa iisoo duceey doontaa insha Allah. Aada u macaan badan yahay, aada ugu heli doontiin sida anaga u jeclaanay. Anaga waxaa waaye haddaa la cunin waxaa waaye waxaa leeyahay see wax ka yihiin guriga, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wuu soo qamiiray sida ujeediin, halkan ayuu yaalaa. Haddana waa fidineynaa insha Allah oo waa isdhex gelinaynaa si ay neefta ugu baxdo. Qamiirka haday uu qamiiray kadib dib uu kuigu sii qamiirayaa, kadibna waa fidineynaa insha Allah. Intuu qamiiraya ma sugeyno, laakiin waa fidineynaa. Markaan diyaarino oon saxanka aan ku ridno ayuu kadib unoo qamiiri doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka waa kaasaa, hadda waa fidineynaa insha Allah. Waxaa usoo qaadanay kashii, sidaanaan jagjag usoo siineynaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waxaa hadda dusha ugu shubayo waa subag. Subagaasaa rabaa inaan kor ka mariyo, kadibna waxaan ku shubi doonaa insha Allahu tacaala, waa arkeysiin. Haddana waxaa ku shubayaa meesha waxaa kusoo qasay sokor iyo waxaa waaye qarfaha shiidan ayaa halkaa kusoo hagaajiyey. Qarfaha wuu shiidanaa, wuu diyaarsanaay. Marka sokorta lee kusoo dhex walaaqay. Burkii waa soo laabay, waa kaasaa labada geesoodaan ka goynayaa, kadibna waa jarjaraynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacanta biniaadanka wax ma sami karto. Anoo saas u dadaalaya haddana waxaa arkay mid Hal xaba yariis iyo xabad weyn ah oo kaa noqonaa, ma fahanteen? Laakiin u fiirsa insha Allah. Ani si walba aan u bahalkee waxaa arkaa uun xabad saqiir iga noqdo, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa daboolnay, waa kanaa, wuu soo qamiiray, waa sidaa ujeediin. Kadib hadda foornada gelinaynaa. Foornada markaa kasoo bixiyana waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa walaalahayga, sidaanuu noqday rootigii aa ujeediin oo quruxda badan. Hadda saxankii aan kusoo diyaarinayaa rootigan. Haddaa maalintii ilmihii aa qada fiican aa u suubsatay oo qada khatar aa u suubsato, micnaha dhammaystiran aa u suubsatay ama xoogaa yaroo yaa ayaga anfacaya aa u suubisay, caloosha u buuxiso. Haddaa galabtii oo kale aa u suubisid, habeenkii intayna seexanin, qof walbaba labadiisa xabo iyo koobkiisa caanaha ama shaaxiisa cadeyska dhakab oo ku siisto, bandarkoo jiifaa, ma fahanteen? Waxba uma baahna kale inaa casho kale karisid iyo dab kale inaa ku laabatid. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaa ujeediin sidaasaa kusoo diyaarana hadda asxaabta qaaliga ah. Channelka sii share garay oo sii share garay walaalahaaga kale, lasii wadaag asxaabtaada kale. Like-tan ha ka iloobin. Like-ta waxay iga caawinaysaa inay channelka hore u baxo oo kor u baxo, banaanka aado, ee dad badan igu soo xirmaan ama dad badan ay kasoo qayb qaataan channelkeyga, ay ka faa'iidaan insha Allah. Armaajadina waa taas, saasa najis ugu soo dhigay birantarkii adduunyadii wixii oo dhan halkaasaa lagu kala habeeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kor waa ujeediin, waa kaasaa oomadii adduunyadii noo saaran. Marka intaa videogan videoga xiga aa iskaga soo noqonayna, walaalahayga, waxaa idin leeyahay aad aa mahadsan tihiin. La-aantiina abaar waaye, idinkaa kor ii qaadi kara, ma fahanteen? Marka ku dadaala insha Allahu tacaala inaad channelkeyga wax badan aa ka badashiin oo kor aa u qaadiin. Anigana insha Allah waa idin soo dadaali doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Dadaalkeyga hadda aa idiin wadan waa idin sii labalaabi doonaa. Marka waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.